Deeq ka timid qaar ka tirsan jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaaladan Boorama. Deeqdan oo ka koobnayd raashin waxaa ka hadlay munaasabadii deeqdaasi lagu guddoonsiinaya dadkaasi danyarta ah hooyo Basre Jirde oo ka mid ah dadka ka shaqeeya howlaha khayriga ee magaalada Boorama, waxayna ka warantay deeqdan halka ay ka kala timid iyo cidda soo dirtay.
Waxaan marka hore mahad u celinaynaa Ilaahay oo mid hore iyo mid dambaba iskale. Marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa lacag nooga timid horta waddanka UK la yidhaha, Ingiriiska gebigiisa, meeshuu doonaba ha ahaadee. Waxaan leenahay ummadda joogta ee wadanadan u dhalatay, Ilaahay waxaan idiin baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka mar walba waxaad la baxdaan idinku daro. Waxaa lacagtan raashinkan halkan yaalla inna Ubax baa sheegi doonta insha Allah, inna lacagta aan ku iibinay waxaa noo soo diray magaalada Bristol la yidhaahdo ee waddanka UK ku taalla hablo jooga oo ay markaa annaga lacagta noo soo dirtay Nimco Nuur Aareyte iyaana soo gaadhsiisay lacagta. Intii walaalaheedii ay kasoo mataqaanaa ay isla wada ururiyeen, Ilaahay dartii ula soo baxeenna iyagaa isgaranaya. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa in sidaad walaalihiin uga farxiseen maanta iyadoo ciida, agoon baa ku jirta, danyaraa ku jira, mataqaanaa 27-kii Leylatalkhadarka in Ilaahay idinkana maalinta qiyaame Ilaahay idinka farxiyo. Lacagtii Bristol raashinkaasaan ku iibinay. Waxaa kaloo naga soo gaadhay magaalada London $900, oo lacagtay habluhu soo direen waa $1,100 hablaha Bristol jooga. Lacagta naga soo gaadhay Londonna waa $900. Lacagtaa agoon baan ku ciidsiinay, maalinta ciidan kasoo duubi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jirtay lacag naga soo gaadhay xaafadda Wembley inama gala, oo haddaan magacyada qaldaha layga raalli ahaado, Cabdiraxmaan Cali Kaahiye baan jeclahay iyo Maxamed Xuseen Saciid. Labadaa inana waxay noo soo direen $1,302. Lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Lacagtaa iyagana ina iftaar baan ku bixinay, ina carruurta agoonta ayaan ugu darnay ciidda, waana soo sheegi doonaa mar dambe insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale madashan lagu bixinaya deeqdan raashinka ahayd ka hadashay Ubax Cabdi Weyne oo ka mid ah jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka UK, xilligana ku sugan magaalada Boorama. Waxay ka warantay qaar ka tirsan deeqdan raashinka ah oo ay iyadu wakiil uga ahayd haween ku dhaqan dalka UK oo kasoo jeeda goboladan Awdal iyo Salal.
Lacagta aan anigu laigu soo xawilay ee halkan ay walaasheen ku dartay waxay ahayd $400 oo ay soo dhiibteen hablaha u dhashay gobolkan Awdal, oo ay guddoomiye u tahay hooyo Koosalebaano Xuseen iyo Nimco. Marka insha Allahu waad arkaysaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ku sugnaa Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinda Catoosh Aare oo ka tirsan dadka howlaha khayriga ah ka shaqeeya ee magaaladan Boorama. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda UK ku dhaqan ee goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ayaa waxay noqotay jaaliyadii ugu waxtarka badneed oo mar walba howlaha khayriga ah ka qayb qaadata. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.